Labada dal marka ay noqoto dhinaca awoodda cirka, layskuma haysto lagumana muransana, Bakistan baa awood badan. Hadday noqoto dhinaca nidaamka difaaca iyo diyaaradaha droniska, iyo haddii ay noqoto baa layidhi hanaanka dhinaca diyaarada, diyaarad ka hortegaysa. Waxaad ogaataa dooshan qiimaha qaybtan waa qaybta afraad baan ku bilaabayaa. Hal arrin ayaan rabaa inaad ka fahantaan: waxa ugu weyne fasahaadka la yidhahdo ee Qur-aanka iyo diinta iyo Islaamka uu ka degay waa musuqmaasuqa. Waddan hoggaankiisu uu musuqmaasuq yahay oo dagaal galay, ama dagaal ha galo ama doorasho ha galo, runta markaan idiin sheego, waddankaasi lug baa go-an. Waddanka haddii marba madaxdiisu ay musuq maasuq tahay oo dowladda musuq maasuq uu ku dhex jiro, waayo waddanka waxaa loogu talagalaa qarash loo dhigo, waxaa loogu talagalaa lacag xaalad degdega, waxaa loogu talagalaa mid lagu maaragtay diyaariyo ama lagu habeeyo waxa loo yaqaano markaas dadka, waxaa loogu talagalaa wax walba, wax walba wadanka, especially waddanku markuu cudamo soo jireen leeyahay, waddanku markay xaalado dagaalo ay ka soconayaan, waxaas oo dhan. Sidaa daraaddeed arrimaha barnaamijka qodobka ugu dambeeyaan kaga hadlaya taasay ahayd. Si haddaan toos idiin fahansiiyo, si toos aan u galo haddaba wararka. Horta marka horeysa bal in yar dabashana qiimaha leh aan ku noqdo oo aan idin xasuusiyo. Dad badan waxay soo weydiinayaan ama warbaahinta Horfadhi Media xildhibayaasheeda weydiinayaan, horta sidee bay labadan wadan awoodoodu kala tahay? Dhowr jeer waan sheegnay, laakiinse waxaa laga yaabaa dadku inaysan dee daawan barnaamijyadaasi, oo barnaamijyada ama qofka uu gadaalka kasoo biiro ama uu de barnaamijkaas dhaafo oo markaas uu dhaafo. Xilligan oo kale adduunka waa xilliga dadku ay jilaabtaan fahamka dagaalada, ujeedooyinka, maxaa la isku laynayaa, maxaa la isku hayaa. Horta marka aan idiin soo koobo, labada dal horta waxay isku hayaan wax walba oo dad isku qabto. Waa maxay narrative-ka dagaalkani? Wax kasta oo dal isku haysto. Waxaa la yidhahdaa labadan wadan waa labada wadan ee wadamada khilaafkoodu ugu xun yahay baa la yidhahdaa caalamka, oo hataa haddii mid la xaliyo oo laba la xaliyo, saddex iyo afar kala haraya oo ay ku kala duwan yihiin. Maxaa ka mid ah? Horta waxay isku hayaan diin, waa kow. Waxay isku hayaan dal, waxay isku hayaan khayraad dheh, horta biyo. Waxay isku hayaan yacni dad, oo dad baa ku kala maqan. Waxay isku hayaan tartan iyo hoggaan iyo awood iyo wax walba. Ma dhihi karo maanta labada waxay isku hayaan biyo oo istaraatijiyeed, waxay isku hayaan dhul, waxay isku hayaan diin, waxay isku hayaan, ma dhihi karo wax laba dal aysan isku hayn oo caalamka oo labada dal ka maqan shidadooda ayaa jira. Sidaa daraaddeed qof walba, qof wax bartay iyo qof aan waxba baran iyo qof wax og iyo qof aan wax ogeynba, dadka intaa isku hayo wuu og yahay kolley kolleyba inaysan farays la gafaynin. Waxaanad ka garanaysaa saddex jeeroo hore isdileen, lix jeeroo horena dagaalo goosgoos ha dhex maray. Marka waa 3 plus 6, 9. Sagaalkaa jeer ayaa hodeerta colaad tan ugu dambaysa, waana tan waa mid kamid a kuwii ugu khatarta badnaa. Mar kastoo dagaalkoodu dagaalka kale ka dambeeyana way kasii awood badnaa dalku dalka kale. Sidaan idiin sheegaya, hadeerta waxaa laga baqayaa in dowladda Turkigu ay dagaalka gaar ahaan ay dhinaca qalabka ku biirto. Azerbaijan ayaa iyaduna ka digtay, Iiraan ayaa laga baqayaa iyaguna. Haddaba dowladda Hindiya waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ciidamadeedu ay fulinayaan howlgalka ay ugu yeedhay Sanduur oo ka dhacay gudaha Bakistan. Haddaba arrintaasi aan eego, labada dal maxay gebi ahaanba ay u tahay khatar aada u xoogan, kadibna labada dal sibay kala yihiin awood ahaan. Khubarada la socda siyaasadda Koonfurta Asia meesha kama aysan saarin suurtagalnimada in Hindiya ay qaado tallaabo ciidan oo koobnaa karta, islamarkaana markii hore waxay sheegayeen Hindidu inay qaadaan dhowr weerar oo lamida kii ay qaadeen bishii February 2019-kii, laakiin kan wuu ka ballaaran yahay, waana meesha khatarta dagaal ee kafoolka foolka ay ka dhalatay. Taasina waa meesha ay gebi ahaanba ay arrintu ay ka xumaatay, khatar aada xooganna ay ka noqotay. Taasi haddii ay dhalatay ama dagaalka noocaas oo kale haddii uu dhashay, waxay noqon kartaa soo maaha hanta harubla in dagaalku uu ku dameeyo. Maqaal uu qoray bogga loo yaqaano The Print wuxuu sheegay in Bakistan ay tahay wadan hub nukliyeer haysta, islamarkaana leh awood ciidan oo caadi ah inay kaga jawaabto weerar kasta oo kaga yimaada Hindiya. Hindiya ma jirto meel ay ku leedahay horumar farsamo oo la taaban karo, ha noqoto buu yidhi gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama awood ciidan ee cirka si ay u fuliso weerar cad oo khasaare geysan kara. Bakistan waxay leedahay awood ay kaga jawaabto, waana in aan diyaar u garownaa taas, ayuu wargeyska The Print qoray. Macnaha wuxuu leeyahay labada dal marka ay noqoto dhinaca awoodda cirka layskuma haysto lagumana muransanaa, Bakistan baa awood badan. Hadday noqoto dhinaca nidaamka difaaca iyo diyaaradaha droniska, iyo haddii ay noqoto baa layidhi hanaanka dhinaca diyaarada, diyaarad ka hortegaysa, waayo waxaa la sheegay diyaaradaha dalkan Hindiya ay haystaan marka lagu daro xataa diyaaradda hadda fashilantay ee Rafale ee dagaalka ku ceebowday ee halkaasi ku gabaweertay orantay, in ay dhammaan diyaaradaha ay haystaan ay ka faano horeyso. Dhinaca kale, sida muuqata, wasiirka difaaca ee wadanka Bakistan Khawaaja Caasif wuxuu sheegay in ciidamadoodu horey ay u diyaarsadeen ama u diyaariyeen. Ma aha in aan hadda diyaargaroobayno, horey ayaan u diyaargarownay, waxaana u diyaarsannahay wax kasta oo ku imaan kara xaaladan hadeertana sii dari kara. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa isaguna sheegay in haddii la qaado tallaabo kasta oo khatar ah iyo halis ah ay bixin doonaan jawaab la mid ah tii 2019-kii. Laakiin dad badan ayaa arrintaasi ku qabsaday oo sheegay, horta adigu ninkii 19-kii joogay ma tihid.
Nin fariida oo raganimo badan lahaa, wadaniyadna lagu oga ayaa joogay, khabiirna ahaa. Waa ninka keliya ee haysta afar jaamacadood buu dhigtay, ninka loo jeeda Cimraan Khan. Ta kale ee waxaa la yidhi u dheeraana waxay ahayd dagaalkaas wuu koobnaa kani, laakiinse gudaha magaalooyin badan baa lasoo weeraray. Taasuna waa qodob kale oo lagu qabsaday. Sida laga soo xigtay warbixinta Global Fire, waxaa jira farqi sideed cayn ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan marka ay timaado qiimeynta awoodda militariga sanadkii 2025. Marka la eego awoodda ciidan ee caalamiga ee sanadkii 2025, Hindiya waxay kaga jirtaa kaalinta afraad marka la xisaabiyey 145 dal, halka ay Bakistan ku jirto kaalinta 12aad. Ciidanka dhulka ee Hindiya waxa ay ka kooban yihiin ku dhowaad, ayaa la yidhi, 22 milyan oo askari, oo macnaheedu ay tahay in lagu daray dhammaan dadka tababaran ee dagaalka geli kara. Waxaana la sheegay in 4201 taangi ay haysato iyo ku dhowaad 1.5 milyan oo baabuurta gaashaaman ah iyo 100 qori iyo 3975 qoryaha culus ee la jiido. Waxaa intaasi dheer 264 madaafiicda dhuumaha badan ee PM-ka ah. Ciidanka cirka Hindiya waxa uu leeyahay 3,010,000 oo askarta ciidanka cirka iyo guud ahaan kuwa kaydka ah, iyo 2229 diyaaradood oo ku jiraan 513 diyaaradaha dagaalka ah iyo 270 diyaaradaha xamuulka qaada. Waxaa kaloo ku jira 130 diyaaradood oo kuwa qaada weerarada, 351 diyaaradood kuwa tababarka ah iyo lix diyaaradood oo shidaal qaadayaal ah. Guud ahaan saddexda laan ee ciidanka Hindiya ama laamood waxay haystaan 899 diyaaradood oo qumaati u kaca, helicopterska waxa loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin 80 diyaaradood oo weerar fulin kara, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ataake noocaas oo kale. Maaha diyaaradda nooca Turkiga uu leeyahay, laakiin magaca kuwa wax ataagareeya. Ciidanka badda ee Hindiya wuxuu leeyahay 1.42 milyan oo ciidamada badda ah, oo u dhiganta 1,420,000 oo askari, iyo 293 markab oo ay ku jirto laba markab oo diyaaradaha xambaara, 13 burburiyaale, 14 markab oo dagaal fudud, iyo 18 markab oo ah nooca quusa iyo kuwa siqiyaasha la yidhahdo, iyo 18 markab oo ah kuwa yaryar ee dagaalka ka qayb qaata. Dhinaca kaabayaasha iyo saadka, ciidanka Hindiya wuxuu haystaa 311 garoon oo diyaaradeed, 56 dekedood iyo 6 milyan iyo saddex markaasi milyan oo kilomitir oo wadooyin ah iyo 65,000 oo kilomitir oo khatareen ah ayay Hindiya haystaa. Agabkan markaasaa u fiirsa, hamoodin intan in ciidanka keliya gaar u tahay, laakiin waa qaybo isugu jira ciidan iyo rayid, laakiin ciidanku ay galaangal u leeyihiin. Intaas waa Hindidii. Marka awoodda Bakistan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Horfadhi Median ka wada gaanka gaan daroor daawashana qiimaha badan.